Magac labaad aynu ka hadli doonaa waa magac dhanka waxa weeye ragga la tacalluqa, waana magaca Xamza. Xamze waa magac Carabiya, waxaana u taagan yahay sharaf. Taariikh weyn uu ku leeyahay Islaamka, waanu garanaa Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam adeerkii Xamza bin Cabdimudalib inuu ahaa. Magacu haddaba muxuu u taagan yahay? Yani macna ahaan waa geesinimo, waxa weeye wuxuu taagan yahay adayg, yacnihi wuxuu taagan yahay qalbi xooggan, waxaanu u taagan yahay yacnihii nin go'aan adag leh. Si kale marka loo eegayana waxa weeyaan waa libaax macne ahaan. Marka laga hadlayo magacan cajaa'ibtiisa, si guud dadka la yidhahda baa la yidhahdaa waa dad ad adag, waa dad qalbi adag, waa dad mostly mataqaanaa go'aankooda ku adag oo aad u go'aan adag. Laakiin si kale marka la eegayana mas-uuliyad leh, naxariisna badan. Marka halkan waxaad uga yeedhaa walaalkaaga amba waxa weeyaan ma garanaysaa qofkaad saaxiibka tihiin ee Xamse la yidhahdo, una sheeg macnaha magaciisa si uu ogaado.